Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka waxaa ka mid a ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in ay diyaar u yihiin nuuc kasta oo doorasho, balse hal shardi ayuu ku xiray dowladda federaalka. Wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb iyo laba qodob oo lasoo bandhigay inay hortaagan yihiin furitaanka shirka. Madaxweynaha Somaliland oo si kulul kaga hadlay ciidamada laga dhisayo badda Casa. Turkiga iyo Qatar oo dagaalka Liibiya u adeegsanaya dhalinyaro Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya duqaymo iyo dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamo shisheeye oo dhoolotus ka sameeyey nawaaxiga xeebaha Soomaaliya. Iyo Sacuudiga oo ku dhawaaqay xilliga ay ku beegan yihiin maalmaha Carafo iyo Ciidul Adxa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Xasan Sheikh ayaa shaaciyay inay diyaar u yihiin nooc kasta oo doorasho, balse hal shardi ayuu ku xiray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horeysay ka hadlay shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay doorashooyinka dalka, isaga oo soo bandhigay mowqifka madasha xisbiyada qaran ee ku aadan doorashooyinka uu muranka badani uu ka taagan yahay. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa su-aal geliyay in doorashadu xilligeeda ay dalka ka dhaceyso, taasi oo muujinaysa walaaca ay madashu ka qabto inuu guuleysto qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaana si cad u sheegay in madashu ay diyaar u tahay inay ka qayb gasho nuuc kasta oo doorasho haddii heshiis lagu wada yahay, maadaama aan hore loogu diyaargaroobin in la qorsheeyo nuuc doorasho oo dalkan ka dhaceysa. Sidoo kale waxa uu rajaxumo ka muujiyey in go'aan midaysan laga gaari waayo arrinka doorashooyinka, taas oo horseedi karta qalalaasa siyaasadeed oo horey looga digay. Wuxuuna soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb, isaga oo ku baaqay in la ballaariyo shirkaasi iyadoo laga qaybgelinayo saamileeda siyaasadda si looga gaaro wadatashi arrinta doorashooyinka, islamarkaasna la isla qaato nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay. Mowqifka Xasan Sheikh ay ka midaysan yihiin madashu ayaana u muuqata mid wax badan ka gedisan mowqifkoodii hore, iyadoo midaasina ay ka dhigayso in madasha xisbiyada qaran aysan kasoo horjeedin doorasho qof iyo coda oo heshiis lagu wada yahay, balse ay kasoo horjeedaan arrimo la xiriira muddo kororsi iyo in aanan laga talagelin shirarka socda ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana. In badanaan ayadana aan dowladda iyo hogaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli wadada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo, waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada.
Marka su-aalahaas waa kuwaan weligeen sheegi jirno, dhihi jirno su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda ha la qabto, oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaana la dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinaya Jawaari, guddoomiyihii Jawaari, laakiin 2020-kii bartamaheedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay, waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye, doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, maca inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo wakhtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha.
Dhanka kalena, bulshada rayidka ayaa waxa ay shaaciyeen laba qodob oo hortaagan shirka Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in is-aamin daro iyo tanaasul la-aan ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee ku hareereysan wadahadalada Dhuusamareeb. Ururada bulshada rayidka ayaa hadalkan ku sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen kadib markii ay la kulmeen dhinacyada ku wada sugan Dhuusamareeb, waxa ayna ugu baaqeen ka qaybgalayaasha inay shirka u furaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen in boqorada, salaadiinta, imaamyada, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, cumaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qurbo joogta ay culeys ku saaraan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb inaysan ku kala tegin shirka kana soo saareen heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Qodob kale oo ay ku baaqeen ayaa ah in madaxda Soomaaliya ee ku kulansan Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ah ka hormariyaan danta guud una tanaasulaan shacabka, islamarkaasna ogaadaan in talada lala leeyahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ururada bulshada waxa ay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya in ay ka yeeshaan aragti mideysan oo horseedi karta taageeridooda inay noqoto mid wax ku oola, horseedi kartana ku taageeridda Soomaaliya helidda deganaanshaha iyo dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Geesta kalena, faahfaahino kala duwan waxa ay kasoo baxayaan duqeymo iyo dagaalo saacado badan qaata oo ka dhacay qeyba ka tirsan gobolka Bari. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya deegaanada Puntland, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaan ku dhow degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari, kaas oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo koox hubeysan. Dagaalkan ayaa ka dhacay goob lagu magacaabo Ceelka Il oo hoos yimaada tuulada Timirshe, waxaana jira warar kale oo sheegaya in dagaalka ka hor ay halkaasi ka dhaceen duqeymo ay geysteen diyaarado dagaal oo loo malaynaya inay leeyihiin ciidamada Mareykanka. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada amniga Puntland ay weerareen goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaana xaqiijiya weerarkaasi, balse waxa ay sheegeen inaysan xilligan faahfaahin intaasi dheer ah ka bixi karin dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Xooga taabacsan Al-Shabaab iyo Daacish ayaana siyaabooyin kala duwan fariisimo qarsoodiya ugu leh dhulka buuraleeda ee gobolka Bari, halkaas oo ay kasoo abaabulaan weeraro iyo qaraxyo ka dhaca magaalada Boosaaso iyo deegaano kaloo ka tirsan Puntland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu si kulul uga hadlay ciidamo laga dhisayo Badda Cas.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xiray dufcadii 32aad ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka oo ka qalinjabinaya dugsiyada tababarka ciidanka Mandheera ee Lixle. Munaasabad kooban oo ay ku qalinjabinayeen dufcada 32aad ee ciidanka oo ka kala socda ciidamada booliska, laanta socdaalka, madaxtooyada Somaliland iyo qeybaha kale oo lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka deegaanka Mandheere ee Lixle ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada militariga, booliska, asluubta, badda, xubno ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana si kulul kaga hadlay dadaalada ay wadaan qaar ka mid a dalalka ku tirsan Badda Cas oo ay ciidamo ay ku sameynayaan. Muuse Biixi waxa uu sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin, islamarkaasna ay qaadi doonto tillaabo walba oo dhismaha maamulkiisa madax banaanidiisa kaga hor imaanaya.
Maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fiirnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabana inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalay waarigaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naganaga dambeysa inay taa gashada diyaar umani gudaheena iyo dibadda soona. Nabad baanu ciidan u haynaa oo dalalka dariska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigaya waa kasoo jeedaa. Wax kastoo bini aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu soo sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantayadaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxba qabsana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa lana dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho Badda Cas. Dowladaha Badda Cas idin waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiiba wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaan taangiyaa lagu furay qori iyo takiya. Ma nihin qola taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn waxaan u sheegaynaa nabad iyo wadatanu ka rabna.
Dowladaha Turkiga iyo Qatarna dagaalka Libiya waxaa la sheegayaa inuu adeegsanayaan dhalinyaro Soomaali ah. Dowladda Turkiga oo dooneysay inay xoojiso dagaalka ka dhanka ah ciidamada Jenaraal Xaftar ayaa lagu waramayaa inay dooneyso inay Libiya geyso dhalinyaro Soomaaliya oo dagaalama iyagoo u maraya dowladda Qatar. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii wasiirka difaaca dowladdaasi uu booqasho aan la shaacin ku tegay magaalada Dooxa, lana kulmay amiirka waddankaasi Tamiim bin Xamad Al Thani. Wargees ka soo baxa Libiya ayaana sheegay in mas-uuliyiinta reer Qatar aysan wax faahfaahina ka bixin kulanka labada mas-uul dhexmara, iyagoo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Libiya. Wargeeskan waxa uu sheegay in ciidamada lagu xoojinayo dagaalka ee dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya kula jirto ay ka mid yihiin ciidamo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay lagu tababarayay wadanka Qatar, waxaana ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday ciidamada Qatar. Dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar midna kama hadlin ciidankan Soomaalida ah ee la sheegay in la geenayo Libiya. Turkiga si aada ayuu uga dhex muuqdaa dagaalka ka socda Libiya, sida uu sheegay wargeeska Milliyet ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo sidoo kale ka shifay inay dhanka Tripoli u daabuleen gantaalo iyo qoryaha isqarxinta loo adeegsado. Magaalada Sirta oo ah goob muhiim ah ayay dowladda Libiya doonaysaa inay weerarto, waana tan keentay in Turkiga uu u baahdo in la kordhiyo tirada ciidamada si dagaalkaasi guulo wax ku oola looga soo gaaro. Dhinaca kale, Turkiga dhaleeceen caalami ah ayuu la kulmay kadib markii lagu eedeeyey inuu adeegsaday kumanaan calooshood u shaqaystayaal oo u dhashay Syria si ay dagaalka Libiya qayb uga noqdaan. Turkiga iyo Qatar waa laba wadan oo ka midaysan qadiyadda dagaalka Libiya, waxa ayna awoodooda iskugu geyn doonaan iyaga oo kaashanaya wadamada kale ee ku kala midaysan sidii ay u qaybsan lahaayeen magaalooyinka Sirta iyo sidoo kale Al Jufra, kuwaasi oo ah kuwo istiraatiiji ah, halka Ruushka, Imaaraadka iyo Masar ay qudhoodu ku hanjabeen in ay jawaab ka bixi doonaan isku day walba. Dhanka kalena, ciidamo shisheeye ayaa dhoolatus waxa ay ka sameeyeen nawaaxiga xeebaha Soomaaliya. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa kala qaybgalay Spain dhoolatus dhanka burcadbadeeda ah oo ka dhacay nawaaxiga xeebaha Soomaaliya, xilli ay jirta xiisad la xiriirta taariikhda iyo ganacsiga.
Wakaalada wararka Yonhap ee fadhigoodu yahay South Korea waxa ay warisay in carbiska militariga uu hogaaminayo howlgalka ciidamada badda Midowga Yurub, islamarkaasna uu dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Seoul ayaana laga soo xigtay in dhoolatuskaasi kaga qayb galeen dalab ka yimid Midowga Yurub, isla markaasna ujeedku uu ahaa xoojinta iskaashiga iyo xeeladaha la dagaalanka shufta badeedka. Dhoolatusku waxa uu ahaa mid si joogta ah loo sameynayay tan iyo sanadkii 2008-dii, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha, sida ku xusan warbixinta. Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu badan oo ay ka dhacaan xadgudubyada badda, gaar ahaan kalluumeysiga sharci darada ah, waxaana arrinkaasi lagu dhaleeceeyaa dowlado kala duwan. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka mid ah wadamada ciidamada ku taageera howlgalka la dagaalanka kalluumeysiga sharci darada, walow oo qudhooda ay wajahayaan eedeymo ku aadan in ay qayb ka yihiin. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa bishii hore shaacisay in maraakiib laga leeyahay Iiraan ee dhowr jeer kusoo xadgudbeen biyaha dalka, islamarkaasna ay tallaabo sharci ah ka qaadayso. Iiraan ayaa lala xiriiriyay dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, islamarkaasna ay Soomaaliya u isticmaasho marin ay hubka ugu gudbiso fallaagada Xuutiyiinta Yemen, kana shaqeynayso sidii ay Mareykanka uga adkaan lahayd. Ugu dambeyntiin waxaanu eegaynaa, Sacuudiga ayaa shaaciyey xilliga ay ku beegan tahay maalmaha Carafo iyo sidoo kale Ciidul Adxaa. Maxkamadda sare ee dalka Sacuudiga ayaa shaacisay xilliga ay ku beegan tahay munaasabadda Ciidul Adxa ee sanadka 1441-da Hijriyada. War ka soo baxay maxkamadda sare ee boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Khamiista oo ku beegan 30-ka Julaayo ay tahay maalinta la taagan yahay banka Carafa, halka maalinta Jimcada ee 31-ka Julaayo ee tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Arrintan ayaa ka dambeysay markii bishii Carafa ee Dulxaj la arki waayay habeenka ee Talaadadu soo galaysay, waxaana shalay oo Talaado ahayd ay noqotay maalinta 30aad ee bisha sida taal. Maanta oo Arbaca ayayna bilaabatay bisha Carafo ama Dulxaj. Waxaa xusid mudan in ciidda Carafo ay sanadkan kusoo beegmatay maalin Jimcaha, balse aanu jirin xajkii weynaa ee dadka Islaamka u aadi jireen xaramka, iyadoo cudurka corona awgiisa uu Sacuudigu xajka sanadkan ku koobay dad yar oo ku nool gudaha dalka Sacuudiga, laguna xiray shuruuda adag. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like-na saar. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.